Kulanka wada-tashiga ee diyaarinta istiraatiijiyadda Bahda Cadaaladda oo saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ayna soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Hirshabelle, gacana ka helaysay Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Bulshada ku nool magaalada Jowhar oo qaybahooda kala duwan xubno laga soo xulay ay ka qayb galeen kulankan ayaa inta uu socday saddexdii cisho ayna soo dhaafnay waxa ay soo gudbiyeen fikradahooda ku saabsan baahinta cadaaladda. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo xiritaanka kulankan ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhaqangeliyo fikradaha ay soo gudbiyeen bulshada ku nool magaalada Jowhar.
Afkaartii laga soo aruuriyey bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, in maarata yani wasaaradda cadaaladdu ay gudbin doonto, lagana faa'iidaysan doono waayo aragnimadii iyo khibraddii iyo maarata yani wixii maarata ka soo baxay dadkaas oo afkaar ahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Xukuumadda Hirshabelle, Xasan Cabdulaahi Axmed, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in aaraahda ay soo gudbiyeen bulshada ku nool magaalada Jowhar ee ka qayb gashay kulankan lagu biirin doono fikrado kale oo laga soo arooriyey bulshada ku nool gobollada dalka oo Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulamo noocan oo kale ay u soo qabatay.
Intaa kadib, saddexda beriyaad lasoo dhaafay waxaa noo socotay istaraatiijiyadda bahda cadaaladda oo guud ahaan gobolada ama isteedyada dalka laga soo qabtay, laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa maanta oo Jowhar joogna u dambeyso. Intaas waxaa la raadinayaa baha cadaalad oo hal istaraatiijiyad iyo hal hadaf leh. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay ugu dambeyntii ay soo baxaan wax miro dhala oo loo aayo 2025-ka, 2030-ka istaraatiijiyadda lagu hagi doono bahda cadaaladdana ay ka soo baxdo wax aan loo aayo insha Allahu tacaala. Waxaana faa'iidnay saddexdii beri lasoo dhaafay afkaar kala duwan iyo wax badan oo la noodgareeyey, feedbackna uu kasoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Istaraatiijiyadan hadda la bilaabay waxay mari doontaa saddex heer. Heerkan ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa horizontal one ama H1 baa la yidhahdaa. Waa qaybta koowaad, gobolada dhan baa laga soo qabtay. Hal report oo isku oo dhammaystiran baa la samayn doonaa. Qaybta labaad waxaa la samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, dadkii kala duwanaa ee saddexda qaybood ka qayb qaatay saddexda beri ee state walba ka soo baxay, gaar ahaan Hirshabeelle ka shaqeynaya Jowhar, in shan qof oo ka mid a la qaado, la geeyo Xamar, ayagana ay qayb ka noqdaan dad kale oo ayagana fikirkooda dhiibanayo oo gobol kasta laga keenay. Haddana waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala qayb saddexaad oo isla Jowhar ka dhici doonto.
Garaad Cadow oo ah xeraalyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gabagabadii kulankan ka hadlay.
Marka insha Allah waxaan dareemayaa waxyaabaha hadeer socda, haddii Ilaahay nafta baaqi nooga ciddi gaarta, inay wax badan ay iska bedeli doonaan. Wasaaradda runtii federaalkana runtii waxay wadaa howl aad iyo aad u wanaagsan oo aan ku ammaanayna runtii. Shirar badan oo aan ku galnay waddanka dhexdiisa aan ku galnay, degmooyin gobollo ka mid a Soomaaliya ka mid aan ku galnay, aad iyo aad ayuu dadaalayaan runtii. Ilaahay la garab garo oo wasiirka ugu horeeyo. Marka muhiimadda noogu weyne inay waqti iska qaadna maahan, waa inay ka mahad celinayaa.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Hirshabelle ayaa ku howlan arrimo ku saabsan dardargelinta arrimaha garsoorka iyo baahinta cadaaladda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.